Kamida bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley ayaa ka hadlay raygooga ku aadan shirkii wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee uga furmay dalka Jabuuti, iyagoo ku barbar istaagay madaxweynaha Somaliland khudbadii taariikhiga ahayd ee uu halkaasi kasoo jeediyey. Bulshadani kala duwan ee aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa ka hadlay raygooga ku aadan shirkaasi.
Waxaan doonayn maanta ka hadlo shirka taariikhiga ah ee ka dhacay shalay toole Jamhuuriyadda Jabuuti 14-kii bishii lixaad 2020-ka. Shirkaas oo ahaa shir caalami ah oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya lagu wada hadashiinayey. Shirkaasi waxaan u arkaa inuu ahaa shir Somaliland guul weyn oo taariikhi ah oo ah, sababtoy tahay weli maanta ka hor may dhicin fagaare caalami ah oo lagu wada hadlo oo garta Somaliland ay sheegato. Waxa aad aan usii bogaadinayaa khudbaddii madaxweynaha oo khudbad qaali ahayd, khudbad taariikhi ahayd, dhinacyo badan taabanaysay oo aanu wax alla wuxuu reebay jirin, kana turjumaysay masiirka ummadda, waayo waa madaxweyne soo doortay kuna hadlaya codka shacabkiisa. Aad baanu ugu qanacnay, waanuna qanciyey. Wax saluga oo ay leedahayna ma jirto. Qadiyadda Somalilandna wax gorgorta keliya karaya maaha. Badheedhaha iyagana waanu dhiibanay, wixii caalamku ka yeelayo uun baanu ka filaynaa wax guul ah.
Joogow yaa layni hallayn, hallayntaa layni hallaynaya ceeb bay nagu tahay. Somaliland baa halkan layna halkan baa loo soo galay. Lafaa yaalla arabsa wax kale iska tahay, lafo lafo yaa yaalla, lafaha yaallaanu ku turaaturoonaa, wax kale iska daayo. Meel aanay lafahaasi oo lama jiro, meel aan ragga Somaliland aan lagu maydhin lama jiro, meel muwaadin asala ayaa waddanka jooga. Laakiin Xamar waxa la wax iga jiraa ma jiro, waxaan ku leeyahay ma jiro. Weli askari anigoo abaan tegi baan kuri, imika iska daayo, askari anigoo ah yaa diiday baan kuri ina tago wallaahi.
Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliya meel kastay joogaan, bariya galbeedba. Salaam wanaagsan oo tiislaan waan ufidinaya. Assalaamu calaykum waan ufidinayaa. Marka labaad waxaan leeyahay mabda uu ka hadlaya madaxweynaha Soomaaliya maanta uu Farmaajo la hor fadhiyo, mabda uu dabciyana maaha, mabda uu halkii hore kasoo noqonayana maaha. Waa nin SNM, waa nin ku dhaawacmay, waa nin dalka ilaalinaya oo ka qabal xajilo, nin looga shaksan yahay maaha. Waxaan leeyahay maanta nimanka koonfureed, ninka waqtigii Siyaad Barre dalka haystay, halkaa waxaa loogu yimid ninka Jaamac Garin la yidhaah, ninka garanaya garanaye, gaashaanla saru ahaa oo waddooyinka iyo dhulka istaagi jiray buu ahaa, dadka dhibi jiray buu ahaa. Wuxuu ku jawaabay: waan idin tiri gebigiinaba haddaad tihiin dadka halkan degan, waxaana ku beeri dadkaan ku beeri gidaarka ugu qoran tahay. Maanta halkii bay taallaa, tiimaan nagamay gaboobin, nagamay duugoobin, halkii bay noo taallaa. Marka halkaas wax alla waxay u yaallaan midka koonfure adeer, halkan odax bay intaalla, odax bay intaallaa. Assalaamu calaykum.
Muwaadin Somaliland ayaan ahay, soo garamaysid. Markaa Farmaajo iyo Muuse, markaa sheekadan halkan ka jirtaa mid maaha innaga ina anfacaysa maaha. Goonistaaggeenu waa muqadis, sidaasi ayaan aqoonsanahay anu.
Dowladdayada Somaliland, madaxdeeda, madaxweynaha salaamaya Muuse Biixi Cabdi waan salaamayaa. Waxaan leeyahay geesinimo iyo raganimaad soo hoysay adiga iyo wafdiga ku raacay. Maxay haydeen Marwe Adna oo qaaliya oo sharaf mudan iyo guddoomiyaha golaha guurtida oo isaguna geesinimo kula ag taagnaa iyo wafdigii kale ku raacayba. Waxaan leeyahay waan salaamayaa, hambalyo, hambalyo, guul baad soo hoyseen, dhiggiinni waad iska celiseen, waanu idin taageersannahay, waanu idin hor soconnaa, waanu idin daba soconnaa. Xoog hadday noqotona waan idinku barbar taagannahay, hadal hadday noqotona waan idinku barbar taagannahay, taageero adag baan idinkula soconaa. Waanu diirsanay, aad iyo aad baanu ugu diirsanay hadalkii kaa soo yeedhay eed iskaga celisay kuwii shalayna xasuuqay ee diyaaradahaynala dul taagnaa. Jabuuti walaaltinimada ii sheeganayso maanta ay ii sheeganayso, Ismaaciil Cumar Geelle ii sheeganayo, shalay kolkii la ii xasuuqayay wuu taagnaa. Muxuu odhan waaye ka daaya, waa walaalkiini? Waxa weeyaan annagu maanta Ilaahay baana siiyey cududayadana waanu kula soo baxnay. Kuwii la soo baxay ee maanta calanka yaga intaanu shalay tunka ku qaadnay aanu u geynay, kuwii soo celiyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaaha nagu soo celiyey ee calanka yagii gacantayada ku riday ayaa mahad iskale. Maanta Ilaahay mooye aadamo uma baahnin, intiraafna uma baahnin.
Madaxweynaha iyaga Muuse Biixi waanu garab taaganahay, waanu hambalyaynaynaa khudbadiisana, waanu la dhacnay, waanu la dhacnay, waanu la dhacnay khudbadiisa.
Waa muqadis madaxweynaha iyagu, hambalyaanu siinaynaa. Farmaajo waxaan ku idhi, walaal Farmaajo, waxaan ku idhi, annaga hana doondoonin. Naag yahay buu yidhi, kala tagnee sheegsheegeen hadhan, annaga hana doondoonin, hana doondoonin. Laba dowladoodoo isku midaanu nahay, aynu nahay, weliba nabadgelyadaanu ku dheernahay. Ilaahay ha noo adkeeyo. Weliba nabadgelyada ayaanu ku dheernahay. Laba dowladood oo isgarab dekan oo jaaraynu nahay. Wixii dhaafsiisan ee doondoonaysa ma garanayna annagu. Xanuunkii weli nagama go'in iyo xunuftii aad na geysateen ee Xamar nagu geysatay weli nagama go'in, nagamay go'in weli. Wax badan baa nagaga maqan, rag baa nagaga maqan, duunyaa nagaga maqan, dad baa nagaga maqan, ubad baa nagaga maqan. Weli taasi nagamay go'in. Yaa qof walba calooshaa weli sii xanuunaysa. Marka waanu ka hambalyaynaynaa, halkaaga ku ekow, annaguna waanu go'nay, halka iyaga noo daa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wada hadalkay ka wada hadlayaan Somaliland iyo Soomaaliya inay isku biiraan ama ay wada hadlaan Somaliland, horta inay wada hadlaan waa wax meesha yaalla. Laakiin annagu ka shacab ahaan waxaan nahay dadkii 91-kii wixii ka dambeeyey dhashay, mana garano waxii dhacay iyo wixii walba, laakiinse taariikhda waana looga sheekeeyey, taariikhdana waanu haysanaa. Marka lagama yaabo marnaba hadduu Muuse Bixi laftigiisu ogolaado in Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan, ay isku biiraan ama ay mowqif midaysan ay ka soo wada qaataan, in Somaliland iyo Soomaaliya ay dhinac iskugu wada haleelaan. Annagu kuma raacsanin haddaan nahay dhalinyartii waddanka, dadkoogii iyo shacabkoogiiba dhibka loo geystay haddaan nahay.
Horta anu wada hadalka markaa fikirkayga ka hadlo, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, wax badan oo isku soo dhadhawaanayaan. Marka in la wada hadlo oo la wada fadhiisto oo wax la isla gartaa wax badan bay fudaydinayaan, wax badanna way soo dhaweynayaan. Laakiin inaynu Soomaali haddaynu nahay, inaynu wada hadalkeenu noqdo runta laga wada hadlo, runtana laga wada sheekaysto ayaa muhiima. Marka anugu fikir ahaan, rey ahaanteydu way fiican tahay baan leeyahay in la wada hadlo oo miiska la wada fadhiisto oo nin walba gartiisa ka akhristo, waana soo dhaweynaya. Wassalaamu calaykum.
Magacay waa Cabdixakiin Cumar Cabdi. Haddii aan ka hadlo wadahadalka ama wada fadhiisiga ay Somaliland iyo Soomaaliya yeelanayaan, waxaan u arkaa Somaliland haddii ay in lala hadlo, horta waa dal Soomaaliyeed, waa dal jaarkeenna, inaan la hadallo, la fadhiisanno, wada xaajoonno way qurux badan tahay. Laakiin waxaa mudnan siduu madaxweynaha, horta waan ugu hambalyeynaya madaxweynaha iyo wafdiga culus ee uu kaxaystay, maadaama oo aan laga hadlaynin ictiraafka Somaliland, in la wada hadlaa maaha muhim. Laakiin haddii ictiraafka Somaliland uu dhinacun kaga jiro, ogol yihiin inaad dal tahay Soomaaliya, inaan la hadallo ama la xaajoonnaa waanu ogollahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum. Anigoo ah bantaliya magaca dhallinyarta degmada Reer Arabsiyood, kuna hadlaya afkoogii, waxaanu taageersanahay rayiga madaxweynaha ee uu shalay toole mowqifka cad ka istaagay, taasi oo ah annaga oo sanadka marana calanka la kowsanay oon garanaynba calanka Soomaaliya, oo maanta haddii lana idhaahdo Soomaaliya waxbaa jiri jiray, dee taariikhun baanu ku maqalaa, laakiin meel ay ka jiri jirtay ama calankeegu jiray runaantii ma garanayno. Markaa waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, mar haddii markii hore uu qalad dhacay oo qaladkii laga soo tanaasulay, waxaan leenahay Soomaaliya walaalnimada ayuun baanu ka jecelnahay, laba daloo jaaro oo walaalaa ayuun baanu ka jecelnahay.
Wax kasta oo horta dhaca ama arrin kasta oo yimaada, waxuunbaa ka soo baxa, maxsuulunbaa ka soo baxa. Waxa weeyaan in wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya awoodba waa la wada hadli jiray, laakiin ilaa hadda annagu dhallinyar ahaan iyo bulsho ahaantoona ma aragno weli wax soo kordhaya. Waa la wada hadlayaa keliya tan maqalnaa, waa la isku diidaan maqalnaa. Waxa weeyaan wadahadalkii maxaa mar kasta keenaya in la isku diido, in la isafgaran waayo? Wixii ay Somaliland meesha u taagneed ayaaba ka maqan. Waxayo mowqif aan anagu leenahay maanta keliya ta wax weyne la aqoonsado, wax kale u baahanay ma jirto.
Anu rey ahaan waxaan u arkaa shirkan maanta laiskugu keenay madaxweynayaasha geeska, anugu run ahaantii waxay la tahay shimbirayahow heesadii waalidiintu wakhtigii hore ayna odhan jireen. Aniga maanta ilama aha in dowladda Soomaaliya ay Somaliland siinaysa aqoonsigeeda. Innaga ahaan Somalilandna ma ogolin inaan Soomaaliya ku biirno. Markaa waxaan leeyahay anugu shacbiga Somaliland yaan sheekadan lagu daalin. Madaxweynayaashu way iska yar shirshir tegeen, shirshirkooga yar iyo markay iska soo dhammaystaanna way iska soo noqonayaan.
Muuse Xuseen Xasan, Som News, gobolka Gabiley.